Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin aqoonsi raadinta Somaliland, iskaashiga dowladda Maraykanka iyo Somaliland, iyo xidhiidhada kale ee Somaliland ay beesha caalamka la samaysanayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si toosa u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu hadda qarka saaran yahay, islamarkaana xilligan la sugayo oo qudha xilliga uu noqonayo, wakhtiga lagu dhawaaqayo iyo dalka u horreeya ee ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland, isagoo rajo weyna ka muujiyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hormuud ka noqon doono aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waraysigaasi uu bixiyey waxa uu ku yidhi: Maraykanka iyo dalal badan oo caalamkahi waxay hadda iyo xilli dhowo deg deg ah dib u qiimeyn doonaan siyaasadooda Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland ku guulaysanayso xaqa ay u leedahay inay dunidu aqbasho aya ka tashigeeda. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland uu xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Maraykanka uu hogaaminaya taliyaha u qaabilsan Geeska Afrika ay booqasho ku yimaadeen Somaliland, sidoo kalena la filayo in wafdi kale oo qiimeyn doona istaraatiijiyadda Berbera ay booqasho ku iman doonaan Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku sheegay waraysigiisaasi in Somaliland ay bahwadaa kala tahay caalamka dhinaca ammaanka iyo ka hortagga falalka argagixisada. Isbeddelka ku yimi mowqifka ay dowladda Maraykanku kaga taagan tahay siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland iyo Maraykanku ay xidhiidh dhow wada yeelanayaan, iyadoo xogo la helayaana ay sheegeen in dowladda Maraykanku ay danaynayso inay saldhig milatari ku yeelato xeebaha Somaliland, gaar ahaana xeebaha gobolka Saaxil. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.